Waxa weeye, nin kula jooga lama xanto. Kelmadda la yidhaahdo "nin kula jooga lama xanto" waa qayb fulinimada ka mid ah. Nin kula jooga waa la xantaa, waana la sheegaa. In la sheego kii keenay, in la sheego weeye, laysma xamanayo, in la qabto weeye. Dal dad ajnabiya iskama imaan kadho. Haddaa aragtid dad ajnabiya oo yimi, calooshu shaqaystayaal reer Puntland ama Soomaaliyeed baa cadowga keenay, iyagoo markaa waxaan qiimo lahayn ka qaatay, markii dambena meelay ka qabtaan ama meelay wax u aadaan aqoon waayey. Arrinta waxaa weeye, mataal yar baan idinka soo qaadayaa. Galgal oo kale, raggii Galgala keenay Al-Shabaab waagii keenay, ehelkii keenay maanta qof ka nool waa yaryahay. Dadkii keenay Calmiskaadna, dadkii keenay markii ugu horreysay Soomaali bay ahayd, laakiin gacanta Soomaalida way ka baxday. Waxay noqdeen dad la isticmaalo, aan waxba lahayn, tabar lahayn, la toorjargareeyo. Wixii markii hore lagula heshiiyeyna la yidhaahdo waa lagu dilayaa haddaadan shaqada qaban. Marka cidna dal dadkiisu ilaashanayo dad ajnabiya iskama imaan karo. Qodobka labaad oo kaloo aan sheegayo ee mar walba problemka Puntland qabsada oo xagga maaragtay argagixisada ka qabsada, gacan buuxda waxay ka helaan xukuumadihii Soomaaliya oo ummadda wakiilka ka ahayd. Problemkoodu qayb buu ka yahay iyo sababta ay dee dhulkii koonfureed oo dhan bay haystaan aan cadowgii laga xorayn. Waxa weeye, Puntland ilaa iyo inta jeero argagixiso ku soo duushay, dee waa markii lixaad baa oran kara anugu, ama waa markii shanaad. Mar walbana waa lagu jebinayay, laakiin koonfurta Soomaaliya oo kale way berrinsadeen moogta. Meelay nimankaasu yimaadeen waxbarasho ma taal, meelay nimankaasu yimaadeen iskuul ma laha, meel nimankaasu yimaadeen saldhig ma laha, meel nimankaasu yimaadeen baalkii maxkamad ma laha. Marka waxa weeye, waxaa lagu qiimeeyaa ama bini'aadmiga lagu qiimeeyaa waxa aad kula joogaa horta maxay yihiin. Ninbaa wuxuu ku maamaahay: horta maxaan raacay? Dadkii waxaan keenay maxay raaceen horta? Hadda waxa marka aan qabaa hadalkii uu sheegay baalkii Allah sharfee ina Bashiir, waxa weeye, nin kula jooga lama xanto. Kelmadda la yidhahdo "nin kula jooga lama xanto" waa qayb fulinimada ka mid ah. Nin kula jooga waa la xantaa, waana la sheegaa. In la sheego kii keenay, in la sheego weeye, laysma xamanayo, in la qabto weeye. Waxa weeye, haddaynaan u istaagin oo nin walba gurigiisa ka bilaabin oo wiilkiisa ka bilaabin oo adeerkii ka bilaabin, waxaynu ku gelaynaa gacan cadow baynu dib u gelaynaa. Adduunka caalamka maanta qarnigii 21aad jasiirad bannaani ma jidho, hal bagcadoo bannaani ma jidho. Qarniga 21aad dhulkaa la kala xoogayaa. Yaa laga xoogayaa? Ciddii aan waxba ahayn baa dhulkeeda la xoogaya oo laga qaadaya. Marka waxaan anugu soo jeedinayaa, yaynaan dhaafin marnaba inaynu inagu hoy u nahay argagixisada, inaynu inagu mar walba soo dhoweyno. Waxaana kaga bixi karnaa oo keliya ciidamada sharafta leh oo maanta dhulkii la qabsaday 80% xoreeyey, ummadda reer Puntland ay garab istaagtay, iyo ummadda gobollada dhexaa laga garab istaagay, ciid baa gobollada ciid baa laga garab istaagay, reer Puntland oo dhan baa garab istaagay. Codka laftigiisu wuxuu isaga maaragtay wuxuu yahay ee dagaalka qaybka ah adduunka oo dhan ama Soomaaliya oo dhan, kuwaa reer Puntland ahayn baa taageeray dagaalka ah. Marka waxa weeye, ninkii maradiisa dhaqda ama gurigiisa xaaqda baa wax lala xaaqa. Marka arrintaas arrin aynu inagu isu keennay weeye, inaynu nagu istaagno weeye inagu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.